39 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa markii u horreysay ka qalinjabiyey maxadka luuqadda Sharmaake ee degmada Dila. Xafladda qalinjabintaasi waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Dila, xoghayaha degmada Dila, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee degmada Dila, xuqaal iyo waalidiintii ardaydaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii ardaydaasi wax soo baray, Kayd Maxamuud Cigaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee ay degmadu gaadho ama ardayda degmadu, waxaa layna yidhahdaa meelaha markaan joogno magaalada Dili waa tuulo, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa inaanay ahayn tuulo, inay leedahay dad educators ah, inay leedahay macallimiin soo saari karta arday la tartami karta arday kasta oo maanta carrada Soomaaliyeed jooga. Wuxuuna shay walba ku xidhan yahay isfahanka macallinka iyo waalidka. Waxaan ku bilownay koorsadani 96 arday ayaan ku bilownay maalintii horreysay. Waana kolley waalidiinta intooda badanna waan is aragnay. 96kii arday kolba siday heer u soo marayeen, maanta 6dii bilood waxaa si perfect ah u dhammaysto, dhammaystiran u dhammaystay 39 arday ayaa dhammaystay. 39kaasoo noqday 39 u qalmaa inay qaataan shahaadada koorsada 6da bilood ah, oo aan sida wadkayga u hubaa 39kaa arday maanta hadday tagaan carre ajaanib inaan cidna u turjumayn, cidna aanay odhanayn kaale maanta hebelow ama heblaayo kaale maanta halkan igala soo turjin, oo afkooga kaga ciilbaxayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna u hambaliyeeyeen ardaydii ka qalinjabisay maxadkaasi.
Waxa weeyaan wax weligaaba kula soconaya noqonaysaa. Kelmad qura haddaad barato, wax weligaa ku anfacay noqonaysaa. Waxa ka dhacay meesha wax qiimo badan. Maamulaha magaranaysaa muxuu privatekan ama macadkan ee Sharmaarke wax fiican buu sameeyey.
Hooyadiin iyo aabbihiin tacabkooda eega, xaqdhawra, diinta ku horreeya, maadigana dambaysiiya.
Waxaa la tusay iminka waxna qori karaan, waxna akhriyi karaan. Afartaa level markay maraan gebi ahaanba markaa waxay qaadan doonaan shahaado guud oo diploma ah, way ka qalinjabin doonaan markaa haddii la Ingiriiska.
U hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa privateka Sharmaake. Waxaan idin leeyahay bagaad nabad ku soo gaadheen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Privateka Sharmaarke halkan ugu qabtay ardayda qalinjabinaysa, 6da bilood ka qalinjabinaysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idin sii dhoweynayaa baan leeyahay.
Ee ibni aadan gaadhay inaad gaadhaan baan idinku ducaynaya.
Aadmigu markuu arrinsaduu amalka gaadhaaye, ididiiladiisuu helaa kii abaalgalaye, aqoon-yahan markuu kaashaduu ku intifaacaaye, baddaa oofta weyn lana kalluun aaranaa jirae, aargoosataa laga helaa aad u qaali ahe, ilahaa biyahee ayrada.
Waxaana xafladaasi soo xidhay maayirka degmada Dila, Ibraahim Maxamed Xaaji, wuxuuna u mahad celiyey macalinkaasi ardayda wax soo baray.
Ku dhaafo maanta waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa, waanaan idinku ducaynaynaa. Macadka ardaydani wax soo baray ee iyo mulkiilaha leh waxaan leeyahay wuxuu inaga codsaday inaanu ducayno. Ducada Allah ku aqbalo, waan kuu ducaynaynaa. Hiigsigaaga iyo himilaadu halkay tahay Allah ku gaadhsiiyaan leedahay.
Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.